Wafdigii baalaanaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee safarka shaqa uu ku kicitimay magaala madaxda Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa si diiro loogu soo dhoweeyay inta u dhaxaysa gobolka Maroodi Jeexa iyo magaala madaxda Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Intaasi kadib wafdiga madaxweynaha Somaliland ayaa loo galbiyey gudaha magaalada Boorama, isagoo oo ka qayb galay dufcaddii 20aad ee ka qalinjabisay qalinkana ka qoratay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud, arday dhan 995 arday. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kala qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, maamulka heer gobol iyo heer degme magaala madaxda Boorama, taliyaasha ciidamada qalabka sida, siyaasiyiin iyo weliba waalidkii ubadkoogu ay ka qalinjabiyeen Jaamacadda Camuud iyo boqolaal dadweyne ah oo lagu casuumay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Mudane Saleemaan Axmed Guuleed iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Mudane Maxamed Muuse Jibriil iyo guddoomiyaha guddida Jaamacadda Camuud Xaaji Axmed Miisaan Aare iyo Samiir Xasan Ducaale oo ka socday shirkadda Dahabshiil Group iyo Kayse Xasan Gaboobe.
Warbixinta uu soo gudbiyey diiwaanayaha guud uu soo gudbiyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee akaademiga ee jaamacadda, anigoo ugu dambayn tix raacaya warqadda uu daraad ii soo qoray guddoomiye xigeenka iyo liiska uu ii soo gudbiyey, in intiina maanta halkaasi joogto ay buuxiyeen shuruudihii loo dhigay certificateska, diblomayaasha iyo digriiga, digriyada. Inaad shuruudaha buuxiseen ayaa waxay Jaamacadda Camuud saaka oo bishu 12 tahay idinku dhawaaqaysaa in ay caddaynaysaa in aad buuxiseen oo sifo sharciya u buuxiseen shuruudihii oo shahaadooyinka ay takhasuskiina la xidhiidha ah haysataan sifo sharciya.
Waxaa la fuliyey sanadkan dhammaan siyaasadihii hore loo qorsheeyey. Waxaa ka mid ah siyaasadda waxdhigista, shaqaalaynta macallinka, imtixaanada iyo qiimaynta guud, cilmi baadhista, dhowrista tayada iyo ta kale la yidhahdo internship.
Maxaa lacag laga helaa ha odhanine, sidaad waddanka wax ugu qabanaysiin, sida madaxnimada aad ugu dadaalaysiin, sidaasaan inagula dardaarmayaa. Anuu duqaydii waxaan ahayn aasaaska 60 qof meesha bilaabay dharaartii.
Wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa ka warramay siyaasadda xukuumadda Somaliland ay ku baritaarayso horumarka aqoonta bulshada Somaliland.
Ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa oo aynu leenahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay waxbarashadaa iyo shahaadadaa qaadateen ha idinka dhigo mid aa naftiina iyo qoyskiina iyo qarankaba ku anfacdaan, diinta islaamkana ku xoojisaan. Waxbarashadu waa inay naga dhigto qof, sidii professor sheegaya, qof curin leh oo han sare leh oo hambal oo aanu kibir ku jirin.
Waxaana halkaasoo ugu dambeyn ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo u duceeyey 995-ka arday ee qalinka ka qortay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud, isagoo madaxweynuhu u duceeyey. Waxaana madaxweynaha hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad baa mahadsantihiin, hambaliyo ifi aakhiraba nolol samar idin rajaynayaa. Waxaan ka doonayaa oy Somaliland ka sugaysaa jaamiciyiinta reer Boorame iyo dhalinyarada Boorame iyo odayaashooda iyo waayeelkoodaba inay qaadaan qarannimada Somaliland, caalankeeda, sharafteeda, horumarkeeda.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay sooyaalka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo martay ee halkan ay ku soo gaadhay.
27 sano ka hor halkan waxaa lagu qabtay shirweyne la yidhaha shirka Boorame. Shirkaas oo 5 bilood ku dhowaadda fadhiyey waxaa isugu timid Somaliland oo dhan. Shirkaasi waxaa lagaga arrinsanayey xaaladdii markaa joogtay Soomaaliya iyo Somaliland oo lixdankii midoobay oo dowladdii ka duntay. Maxaynu yeelnaa haddaynu Somaliland tahay baa lagaga tashaday. Ergo ka badan 1500 oo qof oo Somaliland akhyaarteedii ah, siyaasi, professor, suldaan, Ganacsade, sheekh, dhallinyaro, dagaalyahan, kornayl, janan, jabhad ayaa isugu yimid. Shirkaasi midhihii u dhalay waxay noqotay nabad caama, ha iska jiraan dhibaatooyin, iyo dowlad Somaliland. Ilaahay inuu nagu gargaaray go'aankii aynu Burciyo ku qaadanay Booramana maanta halkaasuu marayaa. Waxaana ka markhaatiya xaaladda maanta adduunka ka jirta ee Geeska Afrika ka jirta iyo Somaliland si ay tahay ayaa ka markhaatiya go'aanadii berigaa odayaasheenni qaateen iyo dadkii joogay, idinkuna ka aqbasheen dhallinyaradaay inuu sax ahaa oynu mahadinay oynu meel wacan marayno. Xafladdaa maanta iyo Somaliland maanta Geeska Afrika waxa ka dhacay halka ka joogto ayaa markhaati ka ah. Ilaahay baana ku mahadlay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaaladaha dunida ka taagan iyo go'aannada ay Somaliland ka qaadatay.
Nabad baynu joognaa, daba badan baa reer ka baxaya. Waxaanu qaadanay haddaanu dowladda nahay go'aana waxaa ka socay inaanu dhex ka noqono, dhex Carab, Etoobiya, dowladda ka wayshaya, Eritrea. Annagu waxaanu nahay Somaliland, nin walba gacan nabadeed baanu u haynaa, nabad iyo iskaashi, ninna annagu dagaalku.
Ugu dambeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa guddoonsiiyey saddexdii arday ee ugu sareeyey jaamacadda Camuud. Ibraahim Dheeg Ar, Iftiin TV.